Alaab la garaaco, durbaan la garaaco, muusig la garaaco oo laga dhigto cibaado Ilaahay loogu dhowaadana laga dhigto iyo qurbo laga dhigto, asalkeeda waxay ka timid suufiyadu markay dariiqi saxda ka baxday. Yaa yidhi durbaan baa Ilaahay loogu dhowaadaa? Waxaan Ilaahay uusan cibaado ka dhiguna alla jidaynin bay diin ka dhigteen oo jideeyeen. Waxaa kalay soo gelayaan aayaddii mar dhowd aan soo marnayoo wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiya. Soo maaragte, foodhfoodhi iyo sawd la bixiyo, waxaasi gaalaa ku cibaadaysan jirta. Qolada durbaanka garaacda waa nimankan la yidhaahdo timaweynta, ma taqaanaa? Bahal waxay garaacaan la yidhaahdo nasro, nasray dhahaan, waa durbaan. Nimanka nasrada garaacee timaha sheexeeya halkaasay ka soo wada jeedaan. Nasrada markay garaacayaan waxay rumaysan yihiin dhawaaqeedu markuu baxo carshigaa laga maqlaa bay leeyihin. Haddaba lagu fiirsada mawliidka iyo xisumaadyada iyo munaasabaadkiiyo waa horesay u samayn jireen iyo hadda ziyaadaadkay ku soo dareen, sooma kala duwana. Sannadahan hadda ugu dambeeya waxaa lagu soo daray mudaaharaad iyo baabuur la isdaba dhigay iyo buqbaq iyo bahashii ahayd ya iyo farda la erye iyo ma waxaasaa ku jiri jiray. Halkaa wuxuu ina leeyahay aalaadkan la garaaco ee durbaankii iyo waxyaalahan sawdeeyaa ee qurbo Ilaahay loogu dhowaadiya cibaado ma galaan, marnaba cibaado ma noqdaan. Ayib, oo aalaatu lahwiga iyo muxuu aswaadda iyada ah ee ay bixinayso marnaba ma noqdaan cibaado Ilaahay tabaaraka wa tacaala loogu dhowaado. Masaladaasina wuxuu ka hadlayaa asalka siday leeyihiin alaab la garaaco, durbaan la garaaco, muusig la garaaco oo laga dhigto cibaado Ilaahay loogu dhowaadana laga dhigto iyo qurbo laga dhigto, asalkeeda waxay ka timid suufiyadu markay dariiqi saxda ka baxday. Tasawufka iyo dariiqooyinka asalkoodii marka hore suufiyadu waxay ku bilaabatay zuhdi iyo Junayd iyo raggii lahaa ee tasawufka asalka u ahaa. Wuxuu ku bilowday adduunyada oo laga fogaado, cibaadaadkoo la badsado, naftoo la tarbiyeeyo. Marka waxaa la yidhaahdaa tasawufkii sunnada la yidhahdaa kaa isaga. Tasawufku marka wuu durkay, wuu durkay, wuu durkay, markii dambe yaani baab kaluu noqday, wax kaluu isu rogay. Markaa dambe marka tasawufku inxiraafay ayaa waxaa soo gorodhay waxa la yidhaahdo in durbaano la garaaco oo la yidhaahdo quluubtaa la dhaqaajinayaa oo Ilaahay la jeclaysiinayaa, waa la weheshinahayaa, shawq bay keenaysaa, Ilaahay la kulankiisaa la xusuusinayaa. Halkaa marka laba qolaa soo gashay. Qolo waa qolo yaani saadiqiin uu ku tilmaamay Ibnu Rajabo, yaani alla u dhowaanshaha iyo cibaadada diinta daacad bay ka ahaayeen. Durbaankan iyo waxan unbay ku khaldameen mooye, laakiin ma niyad xumayn. Qaarna waa qaar waxa weeyaan man tashabbaha bihim miman laysa minhum buu yidhi, kuwa aan iyaga ka mid ahayn oo iyaga un soo dhex galo isku shabahay baa jiray, oo zanaadiqo ahoo aan diin lahayn oo mukhaadiciin oo mulabisiin ah oo aan Ilaahayba aysan ka ahayn, durbaankan kaati hawshan ee adduunya ka gashay, aqraad adduunya inay ku gaadhaan ama diintaba inay ku fasaadiyaan, halkaa kuwaa ka soo galay. Kuwana dariiqa suufiyay ahaayeen oo durbaankani khaladka unbaa la galay mooye, laakiin ayaga lilaahi bay ka tahay, way niyad fiican yihiin. Niyad fiicnid iyo ficilkaagu inuu khaldamana way kala duwan tahay. Adoo niyad fiican yuu ficil kula khaldami karaa, soo ma ogid? Markii Cabdullahi ibn Mascuud u yimid nimankii digriga tirinahay, adkaarta tirinahay, 10 soo rida, alxamdulilah, subxaan Allahi soo rida, alxamdulilah 10 soo rida, bahasha xisaabinaya markuu soo maray ayuu wuxuu ku yidhi laba mid baa tihiin: in aad Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa ka khayr badan tihiin iyo inaad shar irideed furteen, labadaa mid waay. Markaasa waxay ku yidhi yaaba Cabdiraxmaan, maxaad saa noo leedahay Cabdullaahi ow, annagu khayr doon umaan nahaye, lilaahi wanaag umaan ka rabnaay, maxaa kale? Markaasaa wuxuu ku yidhi imisaa khayr doonaysa oon asiibaynin. Ya khayrka markaad doonayso niyadaadu fiican tahay waa inaad ku darto alisaaba. Khayrka saaad u raadinaysa iyo jidkiisa waa inuu saxan yahay, laakiin waa niyad fiicnahay kaa saari mayso. Niyadaada fiican waxay u baahan tahay in ficilkaaguna uu sunnada waafaqo. Marka wuxuu leeyahay qolyahaasaa u horraysay, kuwa iyagaa marka waa yani malbuus calayhim waay, qoladaa iska niyadsamaa ayaga laftoodu waxa weeyaan dariiqa ka khaldamay. Culimada qaar waxay u deliishadaan oo ay leeyihiin Muxuu ahay, waxay soo gelayaan qoladaasi durbaanka ka dhigtay cibaadada ka dhigtay, yani ittakhaduu, yani waxa weeye diintoodii waxaan Ilaahay u idmin oo Ilaahay uusan cibaado ka dhigin ayay cibaado ka dhigeen. Waxay soo gelayaan marka am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Yaa yidhi durbaan baa Ilaahay loogu dhowaadaa? Waxaan Ilaahay uusan cibaado ka dhigino alla jidaynin bay diin ka dhigteen oo jideeyeen. Waxaa kalay soo gelayaan aayaddii mar dhowd aan soo marnayoo wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiya. Soo maaragte, foodhfoodhi iyo sawd la bixiyo, waxaasi gaalaa ku cibaadaysan jirta ya, iyo sacab la tumo, sacabka la tumo iyo durbaanka la garaacayo waa isla meeshii waay. Marka alla gaalada wuxuu ku eedeeyey beytka Ilaahay iyo Kacbada agteeda sacab bay ku cibaadaysanayaan. Marka durbaan la garaaca iyo sawd iyo sacab iyo waxaasi waa cibaado gaalo wey, maaha cibaado islaam maaha. Waxaa kaloo loo deliishadaa xadiidkii nabigeed garanaysa sal alla alay wasalam ee ahaa, yani waxa weeyaan, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Nebi Maxamed ma jidaynin durbaan Ilaahay loogu dhowaado iyo aalaatu lahwi la garaaco oo cibaado laga dhiganayo. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay leeyihiin waa ijmaac, khilaaf kuma jiro inay tahay bidco munkaro ah oo shareecadii Nebi Maxamed khilaafsan sal alla alay wasalam. Ragga soo guurinaya waxaa ka mid a Abuayib Altabari, a'immadii shaaficiyada ee hore buu ka mid yahay. Kitaab wuxuu leeyahay Samaac, kitaab uu waxyaalahan kaga hadlay. Marka wuxuu leeyahay ictiqaadu hadihi طaa'ifa mukhaalifun liijmaaci almuslimiin. Nimankaa durbaanadii aalaatulahwiga cibaadada ka dhiganaya muslimiinta ijmaacoodii bay khilaafsan yihiin buu leeyahay. Ayib, wuxuu leeyahay fainahu laysa fiihi man jacala asamaaca diinan wa taacatan. Muslimiintii hore wax ku ka mid ah oo waxyaalahan la dhegaysta iyo durbaanada la garaaca iyo cibaado ka dhigto daaco ka dhigay maba jira buuhi. Walaa araa iclaanahu fi lmasaajidi waaljawaamic, yani in masaajidda iyo goobaha lagu cibaadaysto, yani wax weeyaan in la geeyana wuxuu leeyahy waa khalad. Masalada halkaasuu kaga sii hadlaya. Keligii ma aha, imaam Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, a'imo fara badan ee aimada shaaficiyada ka mida kutubtooda kulli way ku qoraan. Marka muxuu ahaaye cibaado ma noqdo isruxruxiddan iyo isjejebintan xadrada ku dhex jirtana, ama fadhi ha lagu sameeyo ama taagni ha lagu sameeyana cibaado ma aha. Suuro noocaasoo kalea cibaado u eg oo looga qiyaas qaadanayana shareecada Nebi Maxamed kuma imaanin sal alla alay wasalam. Qolyo durbaanka garaacana durbaan la garaaco cibaado kuma yimaado. Qolada durbaanka garaacda waa nimankan la yidhaahdo timoweynta, ma taqaanaa? Bahal waxay garaacaan la yidhaahdo nasro, nasray dhahaan, waa durbaan. Marka ya ma samayn ma haddana qoladii muxuu ahay xilliyada munaasabaadkii mawliidkii waagii hore, yani waxaan inuu ka sii darahayo bidcada moogtahay sida dhammaad male, meelay ku dhammaato male, maalinba waxbaa lagu soo kordhiyaa, leanna iyada dhan baaba moogtahay bilow a moogta. Haddaba lagu fiirsada mawliidka iyo xisuimaadyada iyo munaasabaadkiiyo waa hore say u samayn jireen iyo hadda ziyaadaadkay ku soo dareen sooma kala duwana. Sannadahan hadda ugu dambeeya waxaa lagu soo daray mudaaharaad iyo baabuur la isdaba dhigay iyo buqbaq iyo bahashii ahayd ya iyo fardo la erye iyo ma waxaasaa ku jiri jiray. Wax ka badanna waa la filayaa, leanna wax weye shaygu mar hadduu mubtadac yahay dhammaad ma leh, maalinba qayb bay ku soo dari, maalinba qayb bay ku soo darhayeen, maalinba qayb baa cusub, wahaakada waa. Marka durbaanka qolada in lagu yaqaano inta badan ku cibaadaysan jiray dariiqooyinka waa nimankan la yidhaahdo timoweynta, timaha sheexeeye ee kala waxeeya. Ee muxuu ahaayey, waxaan u malaynaya koonfurtan kuma badna, asalkoodu waxay ka soo jeedaan muxuu ahaayey wadaad muxuu ahay xaggaa iyo meesha la dhagaxbuur xaggeeda ka soo jeeday baa asal lahaa dariiqadan. Marka dhowr nin baa ka qaatay. Wadaad Sheekh Maxamed Rabiic la yidhaahdo xaggaas gobollada dhexe iyo ilaa Puntland xaggeeda xertiisu jirto, oo xarun weyn waxay ku leeyihiin magaalada Garow agteeda bay xarunta u weyn ku leeyihiin. Mar dhow buu dhintay wadaadkaas. Wadaadna wadaad aniga aan qaraabo nahay buu ahaayoo Sheekh Mahdi baa la dhihi jiray isagana. Wadaadka saddexaadna waxaa la yidhaahdaa Shariif Macruuf baa la dhihi jiray. Saddexdaas waa isku sheekh.
Hal wadaad bay ka soo wada qaateen. Nimanka nasrada garaacee timaha sheexeeya halkaasay ka soo wada jeedaan. Nasrada markay garaacayaan waxay rumaysan yihiin dhawaaqeedu markuu baxo carshigaa laga maqlaa bay leeyihin. Dhawaqeeda markay garaacaan carshigaa laga dhegaysanaya. Marka war nasro la garaacay iyo durbaan la garaacay meeluu cibaado kaga jiro iyo meelay diin kaga taallo iyo meel ilaahay loogu dhowaado midna ma jiro. Khuraafaad waay. Taa mid ay culimmadu leeyihin waa ijmaac inay diintii Nebi Maxamed garab marsan tahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way marka. Ayib, in ilaahay loogu dhowaado iskaba dhaafe, waa bidco oo naar bay kuu dhowaynaysaa buu yidhi, waana run. Leanna waxa way bidco kasta soo baadi maaha, baadi walbana xaggee ku geynaysaa? Naar bay ku geynaysaa. Ya kullu muxdatha bidca, kullu bidcatin dalaala, wa kullu dalaalatin fi nnaar. Naarta ay kuu jiidaysana waa naarta tuuraysa dambaaburada buurta la eg, muxuu ahay, sarta la eg, kalqasri waa keena yidhi. Wuxuu tilmaamayaa inahaa tarmi bishararin kalqasri kaannahu jimaalatun sufrun. Marka naar dhimbilo waaweyn oo dambaabur saa u tuuraysa ayaad ku geliye, jannana ku tegi maysid, cibaadana maaha wax noocaas oo kale. Durbaan la garaacay ilahay looguma dhowaado.